Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa si buuxda u taageeray ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socota ay kasoo qayb galaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ficilada madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxaas oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Daljirka Daahsoon ayaa ciwaanna looga dhigay "Afgembi diidnay, doorashaan rabnaa". Beesha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, waxayna doonaysaa in hoggaanka dalka la isku wareejiyo iyadoo la raacayo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxay shaaciyeen in uusan jirin damac kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen keligii taliye. Ma jirto xuquuq siyaasadeed oo nooga maqan ama uuna siin karo keligii taliye Farmaajo, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka golaha. Beesha ayaa aad u cambaareysay kooxo ay sheegeen inuu soo abaabulay Farmaajo oo been abuur ka faafisay beelweynta Hawiye, iyagoo caddeeyey in beeshu aysan wax cilaaqaad ah la lahayn Farmaajo. Kooxahaasi waxay wareejinayaan in ay shireen Farmaajo iyo beesha Hawiye. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inuusan jirin haba yaraadee wax kulan ah oo aan la yeelanay Farmaajo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha Hawiye. Sidoo kale beeshu waxay caddaysay in aysan jirin sabab ay hadda kadib xataa ula kulanto Farmaajo, maadaama aysan waxba uga xirnayn. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka ah beesha Hawiye oo la kulmaysa madaxweynihii hore keligii taliya Farmaajo, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale beesha ayaa si buuxda isu garab taagtay shirka golaha wadatashiga qaranka iyo howlgudashada ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanu u dulqaadan doonin cid kasta oo xagaldaacinaysa dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Rooble, kuwaas oo ku saabsan qabashada doorasho xur iyo xalaal ah oo si nabad ah dalka uga dhacda, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda dalku ay marayso meel xasaasi ah, kadib markii Farmaajo isku dayay inuu dalka afgembi ku qabsado 27-kii Diseembar, balse ay u suurtageli weysay, welina ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble ay isku hor fadhiyaan madaxtooyada qaranka. Dhinaca kalena, iyadoo shalay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka uu farcelin badan helay, balse badi la soo dhoweeyey, ayaa haddana ay jiraan dad ku baaqaya in aan la carqaladeynin midhaha shirkaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in waxyaabo la dhibsanaya markii hore hadda xal laga gaaray oo shirkaasi lagu nafisay. Jenaraal Cabdiraxmaan Cumde ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo sidii ay u sii wadi lahayd dardargelinta doorashada iyo habsamiyo socodkeeda. Waxa uu soo bandhigay ceeb iyo sumcad dil waxa uu ku sheegay oo ka dhalan karta arrinta ciidamada AMISOM oo lagu baaqay inay xoojiyaan sugidda amniga madaxtooyada si loo kala ilaaliyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa rajo ka qaba in dib loogu laabto kursigii doorashadiisa kusoo baxay xildhibaan Yaasiin Farey, maadaama isagu uu musharax u ahaa kursigaasi balse la boobay, sida uu ku doodayo Jenaraal Cumda.